Booliiska deegaanada bari ee dalka Norway ayaa ganaax lacageed oo gaaraya 10,450 koronka Norwejiga ah waxa ay ku ganaaxeen mid ka mid ah darawallada gaadiidka caadiga ah. Arrintan ayaa timid kadib markii booliiska lagu wargeliyey in darawal ku socda wadada oo isticmaalaya moobeelkiisa lagu arkay. Booliiska ayaa si degdega ku soo gaaray wadada A6 ee Moss, halkaasoo la sheegay in darawalkan isticmaalaya moobeelkiisa misena kaxaynaya gaarigiisa uu ku sugan yahay. Wax yar kadib ayayna booliiska istaajiyeen gaarigan uu waday darawalkan, isaga oo weli sii isticmaalayay moobeelkiisa oo aanan eegaynin geesihiisa. Booliiska ayaa markii ay joojiyeen waxa ay darawalkani ka qaadeen moobeelkiisa, iyaga oo bilaabay baaritaan ku saabsan haddii uu moobeelkiisa u isticmaalayo wicitaan iyo qoraallo iyo sidoo kale arrimo kale. Ha yeeshee waxa ay amakaag iyo fajiciso ku noqotay booliiskii markii ay arkeen in darawalkani uu moobeelka ka isticmaalayay kana daawanayay shabakadaha internetka ee anshaxxumada, kuwa oo uu ka daawanayay filimaanta galmada ee aan wanaagsanayn ee anshax darrada ah. Ciidamadii booliiska ayaa markii ay baaritaanku sameeyeen waxa ay ninkan ku ganaaxeen ganaax ay ugu yeereen ganaax fudud oo gaarayay 10,450 koronka Norwejiga ah. Waxa uuna sheegay taliyaha howlgallada booliiska Hakun Hatlen in arrintani ay tahay ganaax fudud, maadaama darawalkan uu ku xadgudbay sharciga wadooyinka oo uu isticmaalayay moobeelkiisa. Kaaga sii darane, isticmaalka moobeelka ay u dheereed in uu ka daawanayay filimaanta anshax darada isaga oo wadda highway ah saaran oo haddana filimaanta anshax darada fiirsanayo, gaarigana uu waday. Arrintan ayaa dad badan waxa ay layaab iyo mucjiso ku noqotay in darawalkani uu arrintan ku dhaqaaqay, waxauna mutaystay ganaaxa lacageedka oo la sheegay inuu ku qasban yahay inuu iska bixiyo. Halka wararka kuwooda ugu doorkanoon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.